Arrinta 11aad waxay tahay almuxaafadatu calaa salaati aljamaaca wa khaasatan salaata subxi, inuu qofku ilaaliyo salaada jamaca lagu tukado ninkii, weliba gaar ahaan salaada subax. Salaada subax oo salaadaha kale kaga duwan in dadka yimaada farakutiris ay yihiin. Waxaad moodaa dadka in lagu yidhi afarta kale un tukada, subaxa waa laydiin tukanayahay. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Masaajidda suuqa hoose ku yaalla magaalada bartankeeda ayaa saf ka yar. War maxaad umanaysaa kuwa ka baxsanna? Malaa saddex qof, laba qof aa yimaada. Salaaddii cishaa waa buux, salaaddii maqrib, salaaddii casar iyo tii duhur intaba maana cid lahayn salaadda subax. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax tukada Ilaahay magantiisu ku jiraa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Acmash ayaa wuxuu wariyey qiso aad u cajiiba. Wuxuu yihi Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdillaahi bni Cumar oo dhalay Cumar bn Khataab, Cabdillahi bni Cumarna dhalay, ayaa Xajaaj ibnu Yuusuf bay u yimaadeen oo la joogeen, ag fadhiyeen, malaa masale diinii weydiinayeen. Kadibna Xajaaj waa amiirkii markaa Baqdaad iyo Ciraaq baa haystay. Saalim buu ku yidhi: ninkaa kaxeeya, qoorta ka jar, seef qoorta kaga soo go. Saalim baa ninkii qabtay, seeftina wuu qaatay, dibadduu la tegey, albaabka dibaddiisa. Wuxuu ku yidhi: salaaddii subax ma tukatay? Wuxuu ku yidhi: haa. Wuxuu yidhi: baxsa dabcagaa wax ka dib koodaa salaaddii subax tukatay. Ninkii baa iska baxsaday. Xajaaj baa markaa la weydiiyey Saalim: ninkaa muu dili mise wuu sii dayn doonaa? Deeta wuxuu yidhi: wuu dili. Qolo kalena waxay tihi: wuu sii dayn. Iyadoo la murmayuu soo noqday seeftii oo nadiifo bilaa dhiiga. Deeta Xajaaj wuxuu ku yidhi: maxaa kugu dhacay ninkii u dili weyday? Wuxuu yidhi: waar salaadii subax nin tukaday weeye, waxaanan maqlay buu yidhi. Haddaba u fiirsa, salaadii subax ayuu tukaday, waxaanan maqlay aabbahaygan ku ag fadhiyo oo yidhi: waxaan maqlay nebigoo yidhi calayhi salaatu wasalaam, man salla alghadaata kaana fii dimmati illaahi xataa yumsi. Qofka subax tukada ama salaad subax qofka tukada magan Ilaahay buu ku jiraa ilaa uu galabaysto. Sidaasaan u sii daayay. Lababa kuma wada hadal, intiibuu ku baxsay, ku badbaadiyey. Salaada subax, salaada jamaacada marka laga tago, wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam uu sheegay inay ka fadli badan tahay salaada kale dhowr iyo 20 darajo. Qofkii gurigiisa ku tukanayay rasuulku wuxuu ku hamiyey inuu soo gubaba calayhi salaatu wasalaam. Dembiga qofka xataa lagaga oogayo la gubiy waa kabiira weeye, sagiiro ma aha. Qaar baa hadda la yaacaya, shaaficiyada qabtay, madhab baa qaba. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam kii ku tukan waayey jamaacada wuxuu qabay gurigiisa inuu ku gubo iyuu ku tamaniyey sal allahu alay wasalam. Wuu ka hamiyi lahaa qof aan waxba samayn oo sagiiro ku dhacay ama dembi ba aan samaynin oo shay makruuha la yimid. Rasuulku kuma hamiyen sal allahu alay wasalam. Xad dila waxaa laga ogaa un qof kabiira ku dhacay, sagiiro cid looma dilo. Salaada subax waa in la ilaaliyo, ubadka waa in loo toosiyo, guryaha loo toosiyo. Waxaad arkaysaa nin wadaaga oo dhalay inan 25 jir ama 20 jir ama 19 jira ama 15 jira ama 14 ama 12 ma soo gaadhsiin. Waa in salaada lagu tarbiyadeeyo. 10 waa in lagu garaaco, 10 haddii gaadhaanba. Wuxuu kaga soo toosaya gurigii, safka hore kusoo tukanaya isagu safka hore, kii yaraana gurigii buu kaga ama labadii yaryaraa. 7da subaxnimo laakiin iskuulka ma seegi karaan, waa la dhangadaynaya iskuulka. Iskuulkiisu waa wax weyn, kama tegi karaan iskuulka. Laakiin salaada subax iyo ha iska hurdaani, nimada toosin waa loonaya, iska jiifaan. Salaadii subax agtiisa qiimo kama laha, qadar kama laha, sharaf iyo meeqaan agtiisa ma laha. Iskuulku laakiin waa noloshiisa, mustaqbalkaa ku ciyaar buu leeyahy, bur buu ku kicinayaa. Hadduu ogaado laba cisho iskuulka inuu jaray ama guriguu ka caydhanba wuu xidhi doonaa. Laakiin hadduu ogaado masaajidka inaanu tukan, salaad subax aanu tukanin, waxba wax wey ma samaynin. Rasuulkuna muxuu lehy sal allahu aleyh wasalam: ubadkiina 7 jir salaada ku fara, 10 jirna ku garaaca buu rasuulku yidhi. Meesha la jiibsanayna ku kala kaxeeya. Haddii xataa wax kale la waayo waa in la kala xidho qolkay wada seexanayan inimadii habluhu, walaalo kasta ahaadaan, waa in la kala fooyo, la kala qariyo, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Sulaymaan ayaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibnu Abaan ibn Cusmaan ibn Cafaan radi allahu canhu, Abaan ibn Cusmaan baa dhalay, wuxuu yidhi: waxaan arkay isaga oo Marwaan ibnu Xakam agtiisa ka soo baxay saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Thaabit. Dabeetna waxaan Zayd ibnu Thaabit talow xilligan muxuu ka doonay guriga amiirka? Waa madaxtooyada sheekh ka soo baxay aad aragtow. Imika waaba derajaba, hadduu sheekh madaxtooyada taga ama uu ka soo baxo waa derajo u gaadhay. Laakiin salafku hadday arkaanba nin madaxda ku meereysanayo, kolle gurigiis ka soo baxaya, kolle xafiiskii ka soo baxaya, diintiisay tuhmi jireen. Wuxuu yidhi: salow maanta hebel maxaa ka soo saaray madaxtooyadii, waa ka soo baxaye? Haddana wuxuu yidhi niyadda uu ka yidhi: wallahi malaa su'aal la weydiiyey ayuu u tegey halkaa, wax kale uma tegin. Dabeete wuu yimid oo wuxuu ku yidhi: Maxaad ka doontay Marwaan gurigiisa? Waa amiirkii, maxaad ka doontay? Markaasuu ku yidhi: wallaahi sa'alanaa can ashyaa samicnaaha min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama. Wuxuuna weydiinayey axaadiis rasuulkaanu ka maqalnay, ujeeddo kale uguman gelin, adduun iyo gaaritoon uman doonan. Samictu rasuul lahi sal allahu alay wasalam yaquul, rasuulkoo laban maqlay: man kaanat iddunyaa hammahu faraqa allahu calayhi amrahu wa jacala faqrahu bayna caynayhi walam ya'tihi min addunya ila maa kutiba lahu. Bal hadduu fiirta xadiidka, wuxuu rasuulku yidhi qofka ay ku weyn tahay adduunye, hamigiisu adduunuu yahay, arrimihiisa Ilaahay uu ka kala kaxeeya. Waa kow. Faqrigana labada indhood dhexdooda loo dhigaa, waa laba. Adduunyadana wixii loo qoray mooyaane wax kale kama helo buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku: man kaanat alaakhiratu niyatahu, qofka aakhira niyadiisa tahay, jamaca allaahu lahu amrahu, Ilaahay arrimihiisu ururiyaa, wa jacala ghinahu fii qalbihi, hodantinimadana qalbigaa loo dhigaa, wa atathu dunya wa hiya raagima, adduunyaduna iyadoo sandullaysan bay u timaadaayo kama fogaataba adduunyadu, meel bay ka soo gashaa. Ibnu Maajah baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah annadaru ilaa man huwa duunaka fi dunya, inaad eegto adduunyada ka kaa hooseeya darajo ahaan, ka kaa sare inaad eegin, inaanaad meel sare eegin oo mid lacag badan haysan oo talow kaa maxaad u gaari weydiin. Ka kaa hooseeya waanaad eegto, hadday guri tay, hadday maryatay, hadday maal tay, hadday qurux tay, hadday codkarnimo tay, hadday cilmi tay, si aad hore ugu socoto. Haddaad ka kaa sarreeya eegto ma soconaysid. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abu Hurayra: unduruu ilaa man asfala minkum, ka idinka hooseeya eega buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam adduunyada, walaa tanduruu ilaa man fawqakum, ka idinka sarreeyaha eegina, fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allahi calaykum. Taasaad mudantihiin nicmada Ilahay inaadan xaqirin. Haddaad eegtaan ka idinka hooseeya, Ilaahay inuu gallad fiican idin siibaad eegaysaan. Mid xanuunsanaya, mid curyaana haddaad eegtood aragto, mid wuxuu cunaba aan helayn haddaad aragtood eegto, waxaad arkaysaa xabad roodhi iyo mid biyaana isku cuno, in nicmo weyn aad ku sugantaad arkaysaa. Ilahay baad u mahadnaqaysaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar raximah allahu tacaala: fii hada alxadiidi dawaau daa, xadiidkan waxaa ku jirta caafimaad xanuunka lagaga caafimaadayo, lianna ashaksa idaa nadara ilaa man huwa fawqahu, hadduu qofku eego cidda ka sarraysa, lam ya'man an yu'ahira dalika fiihi xasada, lagama aamin aha inay taasi ku raadaysa xaasidnimo oo raaday kaga tagta xaasidnimo. Wa dawaa'uhu, waxa u dawa'a, an yandura ilaa man huwa asfala minhu liyakuuna dalika daacin ila shukri, inuu eega ka hooseeya, taasaa u yeedhaysa inuu Ilaahay mahadnaqo. Fatxu Lbaari, juska 10aad, safxadda 323.